Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Lugaha in la isa saaro markii aad fadhido, sabab caafimaad oo kuu diideysa oo halis ah. Muuqaalkan markii aad daawato kadib, adigoo fadhiya lugahaaga isma kor saari doontid. Balse marka hore soo dhawow oo muuqaalka like saar. Dad badan oo weliba sida tirakoobyadu muujinayaan dumar u badan ayaa markaa ay fadhiistaan lugaha isa saaro, iyagoo u arkaya inay tahay hab quruxsan aadna u soo jiidanaysa indhaha. Qaab fadhigan quruxda laga raadiyo ayay khubarada caafimaadku sheegayaan inuu khatar ku yahay caafimaadka qofka. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigayaa qaar ka mid ah dhibaatooyinka caafimaad ee la sheegay in laga qaadi karo fadhiga cagaha la isdul saarto. 1. Xididka. Wuxuu dhaawacaa neerfaha dhabarka ilaa iyo suulka lugta xiriirsan ee keena. Waxa uuna noqonayaa qofka ama xididka qaabkan qofka u fadhiista, gaar ahaan dumarka, waxaa lagu arkaa in uu xanuun qabto, weliba uu ka qabto dhanka iyo dhabarka. Qodobka labaad waa dhiigga oo kaca. Qaab fadhiga labada lugood oo isweydaarsan oo la isduldhigaa waxay kor u qaadaa cadaadiska wareegga dhiigga ee jirka oo dhan, waxayna dhacda in qofka xitaa aan dhiigkar lahayn haddana lagu arko inuu dhiiggiisa iska kacsan yahay. Baaritaano caafimaad oo arrintan lagu hubiyey ayaa muujisay fadhigan sababo in dhiiggu uu si xawli ah u wareego, xawaare iyo xaddi ka badan inta dabiici ahna uu ku gaaro wadnaha. Qodobka saddexaad waa isku dheelitirnaan la'aanta miskaha oo lunta. Qaab fadhiisigan cagaha la isdul saaranayo waxa uu lumiyaa isu dheelitirnaanta miskaha. Haddii qofka muddo uu caadeystana, wuxuu aakhirkii dareemaa in labadiisa lugood ay kala dheeraadeen oo socodkiisu aanu miisaanayn. Sababtuna waa fadhigan oo la badsada ayaa keentaa in muruqa cagta hoose oo urura iyo cagta sare oo muruqeeda weynaado. Aakhirkiina waxay keenaysaa inay dhaawacmaan neerfayaashu, isu dheelitirnaantuna ka lunto miskaha. Waxaa kale qofka lagu arki karaa qoortoo xanuunta. Qodobka afaraad, halbowlayaasha dhiigga oo ballaarta. Qofka oo muddo caadeysta qaab fadhiga ah in lugaha mid kale mid kale la dul saaro waxay keentaa khatar ah in ay ballaartaan halbowlayaasha dhiigga ee lugta, oo ah xaalad afka qalaad lagu yiraahdo varicose vein. Inkastoo ay xaaladani alaabo kale ama siyaabo kale ku timaada, haddana waxay khubaradu caafimaadku caddeeyeen in lugta oo lugta la dul saaraa ay cadaadis ku keento halbowlayaasha, taasina ku keenta bukaan iyo xanuun, waxayna sababaysaa in wareegii dhiigga uu lugta soo gaaray uu aada u yaraado, waxaana xigaya inay daciifayaan halbowlayaasha. Dadka xaaladani ku dhacdo waxaa lagu gartaa in xididada dhiigga aan si caadi ahayn meelo kala duwan kasoo kuusmo iyo guntimo dhiig yaryar oo lagu arko labada lugood. Qodobka shanaad, dhabarka oo soo xoodma ama soo gudma. Ugu dambeyntii, waxay khubaradu caafimaadku sheegeen in haddii qofka muddo 3 saac iyo ka badan u fadhiya qaab fadhiga labada lugood laiskor saarto, oo muuqaalka aad ka arki doonto in labada lugoodba laisdul saaro, waxaa dhacda in dhabarka uu soo xoodmo ama uu soo godmo iyo in dhabarka intiisa hoose xanuun badan yeelato. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkaa raqabad xanuun. Khubaradu waxay sheegayaan in lugaha oo la isdul saaraa aynan u fiicnayn si guudba caafimaadka qofka, si gaar ahna dumarka. Haddaba haddii aad ahayd qof lugaha isdul saarta markasta oo uu fadhiyo oo caado ay u ahayd, waan filayaa muuqaalkan markii aad daawato kadib in aad iska dhaafi doonto, ama laga yaabo xaaladahan aan sheegay inaad isku aragtay laakiin aadan garanaynin meesha ay kaaga imaatay, balse fadhigan halista ah aad u fadhiisato.
Iska ilaali una share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan like saara si uu asxaab badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Haddaad horey u joogto, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkan like saara, u share gareeya walaalaha kale, subscribe inoo saara si ay u gaaraan asxaab badan. Wixii talo iyo tusaale ah, su-aal aad qabtaan, qaybta hoose commentiga igu reeba. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.